Innahum lan yaduruu Allaha shay'a, Ilaahay waxba yeeli maayaan, yagunbaa naftooda dhibaya, dararka iyo dhibaatadu iyagu ku soo noqonayaa Rabbi, laakiin waxba yeeli maayaan. Ilaahayna wuxuu rabaa inaanu aakhiro dheef ugu yeelin. Iraadadani waa iraada qadariya. Marka khayr iyo sharba inuu Ilaahay doono ayaa laga qaadanaya. Qolyo lumay oo Muctasile iyo la yidhahdo qadariye iyo ayaa waxay yidhahdeen Ilaahay khayr mooye sharba ma doonin, ee sharka iyo macaasida addoommadaa doonaya shaytaan. Marka khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadarana dee adiladaa sheegaysa, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka qadarka waa in la rumeeya, khayr iyo sharbana inuu Ilaahay doono la ogaadaa. Ta kale, warka ay yidhaahdaan qolyaha Muctasiladu waa qolyo lumaye, ay yidhahdaan wujuubu alaslax cala Allah, kolba sida addoonka u doorka roon inuu Ilaahay u yeelo baa Ilaahay waajib ku ah kulaha, waa arrin baatil ah. Waa masaladii Abilxasan Alashcari uu kaga noqday muctasilinimada uu kaga noqday. Wadaadkii la odhan jiray Abulxasan Alashcari wuxuu ku soo barbaaray nin culammadii Muctasilada ka mida ayuu xanaanadiisa iyo korintiisa ku soo barbaaray. Abu Cali Aljubbaa'i baa la odhan jiray. Marka ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii waaweynaaye Muctasilada a'immada u ahaa iyo hogaamiyeyaasha ee cilmiga ay uga dambayn jireen. Ninkaasna wuxuu u ahaa adeer buu u ahaa, bimacnaa hooyadii buu qabay. Ilaa ayaan darrada marka ruuxa la hufinayo sabab baa loo yeelaa, marka la hanuuninayona sabab baa loo yeelaa. In Allaha idaa araada shayan haya asbaabah. Ilahay hadduu shay doono sababihiisuu diyaariyaa. Waatay a'immadii salafka qaarkood yidhaahdeen min sacaadati shaabi, wiilka dhallinyarada ah liibaantiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay markaa waafajiyo, yacni caalim sunnadii yaqaano oo sunnada garanaya inuu Ilaahay waafajiyo la kulmiyo. Shaqaawadiisana waxaa ka mid a in waxa weeye hoggaamiyo dee dalaalka iyo baadida iyo bidcada ku hoggaamiya inuu marka hore Ilaahay la kulmiyo. Dee hadduu kaasi marka hore dee canqariyo oo ku bilaabo baadidiisii u laqimo, waxaa laga yaabaa un sida badan inuu baadidaasi ku socdo. Cidda ka baraarugto ka noqotaa waa yarta. Man nashaa calaa shayin shaaba calayh, kii shay ku barbaaraa waa ku ciroobaa, waa sida khaalibka ah. Almuhim, Abulxasan Alashcari ninkaasaa dee u noqday shiikh u noqday oo hooyadiina qabay. Ninkaasuu wax ka bartay, isagu la joogi jiray 40 sano ayuu ninkaa la joogay. Duruusta markuu ka maqnaanayo isagaa ka naa'ib noqon jiro, halkii ka sii qaadi jiray. Maalintii dambe odaygii adeerkiiha wuxuu weydiiyey su'aal, wuxuu idhi saddex nin baa walaala ahaa, mid waa saqiiroyo isagoo sabi ah ayuu dhintay, midna isagoo mutiic ah oo taacada ku sugan oo Ilaahay ateecayuu dhintay, midna isagoo caasi ah ya oo faasiq ah buu dhintay. Xaggay kala gelayaan? Odaygii baa jawaabo wuxuu yidhi ka isagoo mutiica dhintay jannuu gelayaa, ka isagoo caasiya dhintayna naar buu gelayaa. Muctasila waxay qabaan ruuxu hadduu faasiqnimo ku dhinto ilaaba ilaa naartuu gelayaa, kamana soo baxayo, laa shafaacaan jirin laga soo saaraya walaa wax kale. Dee waa baatil. Faasiqii mar haddaanu gaalnimo ku dhiman, dee inuu naarta Ilaahay ka badbaadiyaa waa jaa'iso, waa bannaan tahay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimada wixii ka sokeeya Ilaahay wuxuu u dhaafaa ku doono inuu u dhaafo, kuu doonana waa cafinaya, kuu doonana waa cadaabaya. In shaa cadabahu wa in shaa cafaa canhu, sida axaadiistuba caddaysa. Laakiin hadday dhacdo naar inuu galo ku waari maayee, mar hadduu tawxiid ku dhintay jannuu ku dambaynayaa. Isagu kuma walaacina, wuxuu yidhaha kii caasiga ahaana wuxuu gelayaa naartuu gelaya, kii sabiga ahaa jannana geli maayo oo khayru janno ku gala ma leh, naarna geli maayo, dembi uu naar ku galana male, waa marfuucu lqalam. Marka laa fi ljanna walaa fi nnaar. Su'aal labaad buu ku celiyey oo wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo kaa sabiga ahi, Ilaahayow dee adaa geerida ii keenay, wax ikhtiyaarkayga ku dhacay ma ahayn, maad idaysidoo ii kaadisid si aan u weynaado oo aan mutiic u noqdo, oo sida walaalkayga hebel intaan mutiic noqdo aan jannada gale, maad ii kaadisid, maxaad geerida iigu soo dedejisay? Muxuu Ilaahay odhanaya? Waxaanay qabaan marka hore qoladaa luntay aynu sheegaynaa sida addoonka kolba u doorka roon inuu Ilaahay u yeelo ayaa waajib Ilaahay ku ah kulaha. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa waxaan ogaa haddaad markaas sii noolaato oo weynaato inaad faasiq noqonayso, markaa si aanaad naarta u gelin baan kuu dooray inaan yaraan kugu dilo si aad naarta uga badbaado. Su'aal saddexaad buu ku celiyo oo wuxuu yidhi Abulxasan baa odhanaya, Abulxasan Alashcari, oo hadduu yidhaahdo kii faasiq ahaa ee naarta galay, Ilaahu anigaba waad ogeyd inaan markaa weynaanayo oo markaan weynaado Aan faasiq noqonayo, naar gelayo waad ogey. Sida walaalkayga hebele saqiiray ee sabinimada ku dhintay, mad anigana sabinimo igu dishid oo geerida iigu keentay si aan naarta uga badbaado, ila sidaasaa ii doorroonayde. Muxuu Ilahay ku jawaabayaa? Shiq markaasay ku xidhantay wadaadkii. Wadaadkii muctasiligahaa wax jawaaba waa u waayey. Abulxasan Ashcari waxa u caddaatay madhabtan uu intaa ku sugnaa, dariiqadan 40-ka sano, inay tahay mid lunsan inay tahay. Iskama odhan waxay doontaba ha ahaatee, mar haddaan intaaba ku jira waa iskaga sugnaanayaa, ma odhane. Wuxuu yidhi xaqii waa inaad doontaa ka tagtaa. Dabeed marka waxaa u caddaatay in waxa weeye sidaasi marka ay qalad tahay baa u caddaatay. Halkaasuu dabeed marka waxa madhabka yani caqiidada macruufka, caqiidat alashaacira, yani marka uu qaatay. Madhabkii ahlu sunnahana wax badan oo ka mida ayuu markaa mujmalaadkoodii soo qaatay. Marka sidaas ayuu kaga baxay muctasilinimadii. Marka aayaddan waxaa laga qaadanaya yuriidu allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira. Dee sidii u doorka roonayd Ilaahay ma doonaye, siduu isagu doonayo xikmaddiisu ku tacalluqdu Ilaahay markaa doonayaayoo ah inaanu dheef aakhire ugu yeelin. Dee sidaasna sidii iyaga u doorka roonayd maaha. Yuriidu allahu an laa yajcala lahum xadan fi alaakhira. Marka waxa weye waa raddi cala madhabi almuctasila.